Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Bilici, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, wasiirka khayraadka biyaha, wasiirka ciyaaraha, guddoomiye ku-xigeenka labaada xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa galabta u ambabaxay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo ay wafdigu kaga qaybgelayaan caleemasaarka madaxweynaha dowladda deegaanka. Waxaana xuduudda labada dal ay wadaagaan ee degmo ganacsiyeedda Togwajaale wafdiga kusii galbiyey mas-uuliyiinta gobolka Gabiley iyo ka degmada iyo maamulka degmo ganacsiyeedda Togwajaale. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi wafdiga ku qaabilay wafuud ka socday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo wafdiga usii galbinayey dhinaca iyo caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga, oo berri ay ka dhacaso caleemasaarka madaxweynaha dowladda deegaanku. Waxaana xuduudda labada dal ay wadaagaan ku hadlay oo afka wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku hadlay wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Cali Mareexaan iyo wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Doctor Cabdiweli, waxayna yidhaahdeen:
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta halkan joogno wafdidan ballaadhan ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka kooban wasiiro iyo guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga iyo dhammaan wafdidaa ballaadhan oo u yimi inay ka soo qayb galaan caleemasaarka iyo doorashada baarlamaankii cusbaa ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo berri dhici doona. Sidaa aad sheegteen, waxaanu ka nimi dhulkayagii, waxaanu nimi dhulkayagii, waxaanu ka nimi dadkayagii, waxaanu u nimi dadkayagii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sidii caadadaynoo ahayd ee idina aad nagala soo qayb geli jirteen maantoo kale farxadda reeraynta caleemasaarka ayaanu innaguna idinkula soo qayb.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga la socda, sidoo kale wafdiga wasiirada ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan aad nooga farxad inaanu maanta soo gaadhnay degmada Wajaale, annagoo berri ka qaybgeli doona kala fadhiga lixaad iyo sidoo kale caleemasaarka iyo doorashada madaxweynaha dowlad deegaanka. Runaantii, sidaa la sheegay, waxay tusaysaa ay Wajaale u tahay calaamad xidhiidhka bulsho iyo ganacsi iyo siyaasadeed ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, oo dad isku mid ah, dad walaala ah, laakiin xuduudda iyo ay u kala duwan yihiin waxa weeye iyo calamadu. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hore wafdiyo fara badan oo dowlad deegaan ka socda way ka soo qayb galeen xaflad ay lahayd Jamhuuriyadda Somaliland, annaguna maanta farxad bay noo tahay inaanu ka qayb galno.
Sidoo ka socday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Bismillah, soo dhowaada. Waan ku faraxsannahay inaan soo dhoweyno wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Dhab ahaan aad baan ugu faraxsannahay, madaxweyne ku-xigeen, in aad noo soo gaadho. Madaxweyne, waxaa timid dhulkaagii iyo dadkaagii baad u timid, waa lagu sugayaa. Aad iyo aad ayaa loogu faraxsan yahay inaad soo gaadho si aad uga qayb qaadato kalfadhiga, idinkoo barti sharaf ah oo aad noogu dheer inaad ka qayb qaadataan kalfadhiga koobaad baarlamanka lixaad ee dowladda deegaanka Soomaalida, halkaas oo ay ka dhici doonto doorashadii afhayeenka baarlamanka iyo ku-xigeenkiisa, kadibna lagu calami saari doono madaxweynihii. Sharaf bay noo tahay inaad noo timaadaan. Waxay ku tusisaa wadajirka iyo darisnimada iyo walaalnimada naga dhexaysa Somaliland. Soo dhowaada. Hadal badan oo sii yidhaahda ma jiro. Dadku waa dadkiinnii, meel dheer maydaan imanin, guryihiinni baad ka timaadeen, guryihiinniina waa timaadeen.
Guuled Cali Ibraahim Kacase, SAAB TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.